Caawa xafladdan waa habeen weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa nin dhallinyaraa, nin Galmudug wax badan ka beddeli doona, nin gobolka iyo carrada u baahnayd, murashax madaxweyne ku-xigeen Farxaan Cusmaan Shidane. Madaxweyne, soo dhowow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, ururka dhallinyarada, guurtida, saxaafadda, ururka hooyooyinka, dhammaantiin qof walba masabkiisa iyo martabkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, caawa xafladdan waa habeen weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa nin dhallinyaraa, nin Galmudug wax badan ka beddeli doona, nin gobolka iyo carrada u baahnayd, murashax madaxweyne ku-xigeen Farxaan Cusmaan Shidane. Madaxweyne, soo dhowow. Sida waxaa weeye guurtidii iyo dadkii iga horreeyey oo dhan iyo guddoomiyaha ay sheegeen, waxa weeye waxaad ku soo aaday xilli aad iyo aad u wanaagsan. Waxaad ku soo aaday xilli Caabudwaaq iyo gobolkuba codkooda ay kula diyaar yihiin, berri ka maalinna kugula xisaabtami doonaan. Ka dhallinyaro ahaan waxaan u baahannahay nin dhallinyaraa. Waan ku doorannay, waan ku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.